Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga ugu xiran dhammaantiin waa idin salaamay dunida dacaladeeda meel walbo ka joogtaano. Shukri Sharaf Channel oo soo laabata waaye mar kale. Maanta waxay idiin wadaa walaashiin Shukri Sharaf sambuus aad u macaan insha Allah. Saa u sameynay iyo waxyaabaha ka sameynay iyo dhammaan qaabkiisana nala socda, nala daawada hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hilibkaan ku hormaraynaa, hilib geel aan rabnaa aan ka sameysano. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, hilibka waa kaasaa, nus kiilo waaye, nus kiilo hilib geel ah waaye oo jiir ah oo nadiif ah. Marka insha Allahu tacaala wax yar oo cusbaa kusoo darsaday, waa soo jarjartay, dabkaan soo saartay, waa intaas. Marka hilibka dhacaankiisaas basaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inuu uu dhuuqo. Dhacaankiisa hadduu dhuuqsado bas waaye hadduu Ilaah yiraahdo, adii uu gubnood camal noqdo aan shiida doonaa insha Allah. Marka sambuuska hilibkiisa saasaa u sameysanaa anaga reer Soomaaliya haddaan nahay, waa iswada naqaanaa saa filaayo. Marka waa kaasa asxaabteyda, soo dhawaada. Sambuus oo hilib ah maanta inaga qabatay, casriyaheena u ahaay galabta. Marka waa kaasaa hilibkeeni sameyskiisa ku jirnaa. Hilibka waxaa la rabaa marka inuu zaaid isku soo bedelo hadduu Ilaah yiraahdo. Dhacaankaas asaa dhalay, wax biyo ku daray malahan. Marka dhacaankaasaa rabnaa, marka mana la daboolaayo, dabool la'aan waa inuu dabka kugu saarnaadaa. Dhacaankaas markuu dhammaysto aan inoo ballanna insha Allahu tacaala. Asxaabteyda waa mahadsantihiin, dadka cusub oo nagu soo biiraayana aad u mahadsantihiin, dadkii nala joogay nala sii jooga. Channelka channelkiini waaye, marti ma tihiin. Soo dhawaada, galabta waa inoo sambuus, sambuuska ila sameeya. Waa kaasa. Marka galabtana ha idiin wacnaato, qof walba xilligay u tahay ha u wacnaato. Subax, habeen, galab, xilliga ay daawanaysa ha kuu wacnaato. Walaalahay sharafta badan ee nagu xiran, saa noo soo booqanaysaan aad idinka mahad celinaya. Marnaba kama daalana mahad celintiina, like iyo commentiskana saa noogu saaraysaan iyadana sidoo kaleeto. Marka fiidiyoogana share noo dhaha, like intuu u qalmana siiya fiidiyogan, sababtoo tacab badana iga soo gala saa dareemeysaano. Marka waa kaasaa asxaabteyda, warle maa wadaynaa waa maya. Markaasaa hilibkii sambuuska waa soo dhameynay, hadda waa soo shiidi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kabsar caleen iyo tuunaan soo qaatay, arabna inaan kusoo shiidano insha Allah. Halkaas xab basal ayaan ku darsan doonaa nus kiilada hilibka. Marka sambuus oo hilib oo maasha Allah kasoo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaas hilibka muuqdo arkaysaan, kabsar caleenta waa iyo tuunta. Marka basashii iyadana saas usoo shiiday, marka inta yaroo hilibka aan kusoo shiitay iyadana basashii kusoo shiiday, maasha Allah, saas iyadana yar yaroona usoo noqotay. Basasha markay yartahay sambuuska aad u macyahay. Marka basashii iyo hilibka saas uga soo baxnay. Marka waxaan gelaynaa hadduu Ilaah yiraahdo waa burki. Burkiyaan qasanaynaa oo sambuuska foolyada aan ka samaysan lahayn. Foolyada walaahi hadba saa u qasato ay ku xiran tahay. Marka foolyada haddaad si fiican u cajinto, meesha waxaa kaga soo baxaya foolyo khafiif ah oo sambuuskeedana aad u macyahay. Hadda waxaan kusoo darsanaya waxaa waaye cusbo. Biyahaasna waan ku qasi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adi 2 bakeeri bur ah waxaan kusoo qasan doonaa bakeerigaas buuxo oo biyo ah. Marka haaf anuu ku darayaa, haaf kale idin tusinayay. Marka waa kaasaa, saasaa usoo qasaysaa. Waa adeega muddo intaas kaamirada ma shidnaa kartee, muddo aa soo cajimaysaa, foolyo jileec aa rabtaa soo maha. Marka waa kaasaa hilibkii iyo basashii ama isna kusoo qasaya. Waxaan rabaa wax yaroo oo dhanaan kale inaan kusoo daro, dhanaanka inuu ileer yahay aan dareemay. Marka waxaan kusoo darsaday maraq digaag oo qudaarta ka samaysan oo wax yar ah, qaando haafkeed camal ah, iyo waxaan kusoo darsanayaa iyo wax yar oo cusbo budo ah, adeega far iyo suul camal ah, sababtoo hilibka daataa hore cusbo ugu soo daray, saa wada ogeedeen intuu ciriinka dabka saarnaay. Marka waa kaasaa hilibkeena saasay noo maraysaa sheekadiisi, maasha Allah. Marka fooladeena waa soo cajibna, waa soo qasanay, haddaa soo fidsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa fooladeeni, waa labadii bakeeri oo burka waxay noo noqotay lix kuusay noo noqotay. Lixdaas kuusaan rabaa marka totally dhammaantoodba inaan hal mar iswada dul saaro. Marka haddaad doontana laba laba dul saaran kartaa, haddaad doontana saddex saddex. Marka anaa hadduu Ilaah yiraahdo waxaan jeclahay inaan fududeysto hawsha. Marka waa lixdooda hal mar isa saarayaa. Marka lixdooda mid walba saas camal aa usoo fidina, fidis isla wada eg, qaab muufa muufa camal aa usoo fidinaysaa oo warwareeg ah. Bas Ilaahay kuma daraate, mid walba saliid iyo wax yaroo buraa marinay.
Saliid iyo wax yaroo buraa marinay, saliid iyo wax yaroo buraa marinay. Waa isdul saaraysaa marka. Waa intaas. Waa fidinaysaa marka, inuu butac butac kaa ahaadana lama rabo, inuu khafiif zaa'id ahaadana lama rabo. Waa intaas. Marka insha Allahu tacaala waa jaranaynaa. Marka waxaan usoo jaranaynaa, waa afar qaybaa kasoo dhiganaynaa. Marka waa nala arki doontaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada asxaabtayda. Sambuus bay galabta ka shidan tahay hadduu Ilaah yiraahdo. Waa la sambuusaysanayaa, soonna waa soo dhayoo, gacantaa lasii barayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasa. Ilaahayna soonka nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo iyo cimri dhammaanteenba. Marka waa kaas, sambuuskeena waa soo fidsanay. Waa haddana midida usoo qaadana, waa soo jaranayaa. Waa kaas, waa soo jarjaray. Afartaas xabaa ugu soo dhigay. Afartaa marka birtaawada dabka soo saaranaa, waa saasaarayaa insha Allah. Nala socdo. Waa kanaa birtaawadeena, waa soo saaranay. Xabadka ugu horeeyaa dhaac lagu soo siiyey meeshaas. Marka insha Allah waa inaad ka warqabtaa, dabkana dab naxuus iska uu ahaadaa. Marka fooliyada sida sabaayadda camal waaye. Marka waan isdul saaranta, marba hadba dhinaca u gudinaysaa. Marka insha Allahu tacaala nala socda, saasaa kusoo dhamey doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaasaa gacanta kugu wareejinayaa. Marka wareejkaas wuxuu kaa caawinayaa dhaqso inuu kala qaadqaadmo oo hoosna biseel ka noqdo. Macnaha foolyada ay iska bedesho midabkeedii burburka ahaa. Markaas asoo birta saaranaa ka qaadaya, soo ma arkaysid? Saasuu kugu fududaanaya haddaa saliid fiican iyo bur fiican aad mariso. Marka waa kaas, waa soo dejiyey. Khafiiftaasaa diyaar iisii ah, raba inaan kusii xareysta hadduu Ilaah yiraahdo. Iyadoo kuleel aa lagaa rabaa sinaa u kala fiiqdo. Gacmahaada ma aragti bir inay isku bedelaan aa la rabaa maalinta sambuuska aad sameynaysid oo foolyada sambuuska sameynaysid. Marka dhac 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 inaad ka siisaa la rabaa. Foolyadii oo qiiqaysa ma aragti inaad kala fiiq fiiqdaa la rabaa. Oo xabadna iska kaaga dhigin. Markaas marka waxaan soo saartaa dartaan qorayga oo burka aan ku fidsanayo waaye. Dhac saas u kala fiiqa. Lixdii xabo oo isdul saaran ka rabaa meeshaan maaha. Lix xabaan ka tirsanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasa, foolyadeena saasay noogu dhamaatay. Saasaan ku sameysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, kusoo dhameysan doonaa. Marka saasay khafiif u tahay. Soo ma arkaysid? Marka hadda la fiiqa waa ilaalinaysaa xataa inay kaa dilaacin aa leedahay. Foolyo saas hadayna ahayn abaa foolyo meesha kuma haysid. Yaa foolyada sambuuska waa inay saas khafiif u ahaataa. Ujeedaa faraheyga laga dhex arkooyaa. Foolyada sambuuska saas haday kuu tahay, sambuus macaan badanaa la cunayaa insha Allah. Marka hadda meeshan waxaan kusoo qaatay wax yaroo bur kusoo shubtay, biyahan kusoo darsaday, biyo caadi oo cad. Marka waa qasanayaa, qaandadaas yaraa usoo qaatay, waa qasaa. Waxaan rabaa marka foolyada inaan dhinacyada laga mariyo. Marka foolyada lama rabaa la marinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa markii oo hilibka lagu rido iyo qudaartana afka hadda laga marina oo la isku xiraayo. Marka insha Allahu tacaala intaasna waa la arki doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nala socda, anaga herinaha adinka ilaa dhamaadka. Hadda waa kanahe, burka waa soo qasanay, foolyadan meesha diyaar noogu tahay. Marka waxaan isku dayayaa inaan kaamiradana haayo, foolyadana aan mariyo, laakiin way ii suurtageli weysay. Waa raalli ahaaneysaan. Marka waa kaas, saasaa usoo sameeyey, waa mariyey, waa isku soo laabay, saasaa usoo laabaysaa. Kadibna waa kanaa xabadkaana kastoo isku dayayaa inaan idin tuso. Haddana waa saasaa usoo laabay, qoray burkaas oo dul saartay, farta yaraa soo gashtay cajiinka, waa marinaya, saana haddana usoo laabaa. Marka walaalahayga aan aqoonna ka faa'iidaystaano, intii taqaanana waaba taqaanaabo. Marka saas marka u laabto, waa meeshaas afka dabada inuu isaga dhegnaado waaye, qaybta dambe, qaybta horna uu isaga dhegnaado, intaas muhiim waaye. Kadib waa kana qudaarteena ayaa soo qaadanay, qaandadaas yaraa u haysanaa, laba qaando, saddex qaando, hadba intii deeqdaan ku shubaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saas qudaartii, hilibkeeni iyo xabad yarada basasha isku darsaneed iyo kabsar caleenta iyo tuunti. Basbaas maana ku darsanin, laakiin basbaaskana aad ugu sii mac yahay. Laakiin ani maadaama ilmahayga, caruurtayda yar ay cunayaano, basbaaska waa ka bootiyey, ma fahanteen? Marka adi hadda dad waaweyn kugu cunayaan, basbaas ku darso, basbaasku aad ugu mac yahay. Marka waa kaas sambuuskeena saas. Haddana labadaas dhinac kale la rabaa si fiican inaa u xirto. Saddexdaas dhinac hadduu sambuuska kaaga xiran yahay, maasha Allah, sambuus fiican aa samaysatay. Fahant? Sababtoo ah saliidda markaa galayso, sambuuska si fiican uu kugu guduudanayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas, saasa kusoo dhammaynaynaa hadduu Ilaah yira dhammaantiis. Nala socda asxaabteeda, naga herinaa.
Waa soo dhamaysana, saas uu noogu soo baxay sambuuskeeni. Markaan waxaa u dhiman saliid le in lagu soo rido hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah tacaala saliidda dabka soo saaranaynaa, waa soo dubanaynaa, soo kusoo baxo isla arki doonaa hadduu Alla idmo, asxaabteyda qaaliga ah. Marka sambuuskeena maanta waa kaasaa. Saliideena dabka soo saarana, xabadka ugu horreeya lagu soo bilaabay kurid ilaa afar xaboo deeqayaay aa ka dhacda mujeedado dhac waa lagu soo riday, ilaa saddex xabaa lagu soo riday. Waa gedisanaynaa, saliidoo qiiqaysa waa hay hadda. Hadda saliiddo waxaa waaye Ilaahay sharteeda hana mootiye, karkaraysa waaye. Sambuuska marka saas aad ugu fiican yahay. Marka waa kaasa, waa indho indho u yeelanaya xatee markay saliid saliid fiican tahay, saliidan gudaha ma u galayso. Marka waa intaasa. Marka waa kaasa, saliidii waa kasoo baxsanay saddexda xabo ugu horeysay. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu noogu soo baxay sambuus qurux badan soo maha, macaan macaantiisa waa la yaabaa ku dhahay. Marka waa kaas, saasoo kusoo dhamaysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa qaybta kale hadda kusoo ridanaynaa. Saliid waa saas inay kugu qiiqaysaa fiican. Markaasa kusoo ridanay, waa kusoo ridanay. Baastamiira meesha noo yaala kusii ridanaynaa. Baastamiirka wuxuu kaa caawinaa saliidda inay uu kasii dhuuqo sambuuska. Hadda waa kaasaa, afar xabuu noo deeqay. Saasaa kusoo wadanaynaa insha Allah. Hadba qayb intoo noo deeqa kusoo ridanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa, sambuuska saasuu kusoo baxooyaa oo qurquruxda badan. Horuu kasii guduudanaa saliidda markii ay aad karkar ay u tahay. Marka saliidda inay aad kuugu kululaato muhiim waaye. Saliid markay aad kulul kugu tahay wuxuu kaa caawinayaa sambuuska inuu sambuus qurux badan kuu noqdo, dhaqsana aad dhammaysato waxaad dubanayso. Sababtoo maanta dhan jikada inaad ku jirto faa'iido male, sooma? Marka waa kaasaa sambuuskeeni, saasa kusoo dhammaysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa soo diyaarsanaynaa insha Allah, nala socda hadduu Ilaah yiraahdo. Qaandada shabaqa kusoo baxsanaynaa, iyadana waxay kaa caawinaysaa saliidda inay kaa sii reebto. Maasha Allah. Hadda waa kanaahe sambuuskeena meeshaan kusoo diyaarsanay, saa wada arkaysaano sambuuskas quruxda badan oo noogu soo baxay. Wixii indhaha deeqaa maxaa la yiri abuurkana deeqo, wixii dhadhamis ahna ani xaggeyga waaye, wixii indha ka fiiris ahna adinka xaggiina waaye, wixii like iyo comments ahna adinka xaggiina waaye. Markaasa asxaabteyda sharafta leh, walaalaha igu xiran dhammaantiin, sambuuskeena maanta saas uu noogu soo baxay insha Allah. Intaasna waa iska kaftan. Wixii dhadhamis adinka xaggiina waa ku jiraa, waa ila dhadhaminaysiin si caadada noo ahayd. Waa asxaabteyda iyo walaalahayga igu xiranbo way ila dhadhamiyaan sambuuska iyo wax alla waxaan sameeyo oo gacanteyda ku tijaabiyo. Marka ba macaanta adna sameey, wax walbo gabar facaa ee sameyso waa samey kartaa. Isku day horta, isku dayga waa muhiim. Marka waa kaas sambuuskeeni sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Caruurtaada ugu faa'iiday, familka dhammaan qoyska ugu faa'iiday insha Allahu tacaala. Sambuuskaas quruxda badanaa samaysana maanta, adoo guryahaada jooga wax kastana baran kartaa abaayo. Xaba niyadaha iska dilin. Gabdhaha walaalahay oona aqoona u sheegaya, sambuuskeena waa kaas sida caadada noo ahayd dhexdaan kala ufsanay. Waxaan sameeyo waa isla dhadhaminaa maahoy. Waa kaasaa hooda asxaabteyda hamsi aa idin dhahooyaa. Waa idiin soo niyeysanaya insha Allah, adigoo ila cunteena kasoo qaadaya, sababtoo ah walaalaha igu xiranaad tihiin, sharafaa leedihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.